بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan xifdiyey min rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam: dac ka tag maa yuriibuka, wixii ku shaki gelinayaad ka shakido inuu xalaal yahay inuu xaaraam yahay aad ka shakido, iskaga tag weeye. Ilaa maa laa yuriibuka, waxaan ku shaki gelinaynin xaggiisa oo kaca weeye. Waxbaad ka shakiday, talow ma xalaalba ma xaaraan baa, iska badaa. Soomada garan xaggeed aadi, wixii la hubo aad weeye. Ayb, rawaahu Tirmidiyu. Waqaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun weeye. Macnaahu utruk, ka tag, maa tashuku, waxaad ku shakinayso, fiihi, dhexdiisaad ka shakiday, wakhud, qaado, maa laa tashuku fiihi, waxaada ka shakininna ma garanaysaa xaggiisa aad. Warac baan kusoo jiray, in ruuxuu xalaal miirto oo waracnimo la yimaado ayaa laga qaadanayaa. Wax alle wuxuu ka shakiyaba ee markaa uusan cilmi u haynin uu ka fogaado, wuxuuse ka shakisanayna la hubana uu ku dhaqaaqo. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Nasaa-ina waa warinayaa, Albanina wuu warinaya, fii Irwaa'i Alkhaliil yuu ku warinayaa, isnaadkiisuna waa saxiix sidaa uu Tirmidi u sheegay. Wax ducfiga xadiidka kuma jiro. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana waxaa u sugnaaday liabi Bakrin, Abubakar waxaa u sugnaaday Asidiiqi radia allahu tacaala canhu, ghulaamun, addoon baa u sugnaaday, yukhriju, u soo saara, lahu isaga, alkharaaja, wax soo saar. Kharaajku waa inaad addoonkaaga dirto, hadda kac ii soo shaqee, waxaad soo shaqaysato intaa qaado, intaa ii keen. Wax soo saar baa la yidhahdaayo, kharaaj baa carabiga lagu dhahaa. Uu kuu shaqaynayaa wey, addoon adigu aad leedahay weeye, uu kuu soo shaqayni, laakiin waxuu soo shaqeeyey iyo wax ku leeyahay 10% adaa iskale, 20% adaa iskale, kharaaj baa la yidhaahdaa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu yaakulu kii cuna min kharaajihi, ninkaa wuxuu soo shaqeeyey ee uu soo saaray ayuu wax ka cuni jiray. Fa jaa wuu yimid yowman maalin bishayin, shay buu la yimid ninka addoonka ahaa. Fa aakala, waa cunay, minhu xaggiisa Abubakrin baa cunay. Fa qaala lahu lghulaamu, addoonkiibaa wuxuu u yidhi: tadri atadri, ma garanaysaa, maa haadaa, waxaanaan ku keenaad cuntay ma garanaysaa Abubakarow? Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay? Qaala kuntu waxaan ahaa takahantu, mid u kitaab rogay, liinsaanin, qof baan u kitaab rogay, filjaahiliyati, jaahiliyadii. Wamaa axsinu, mana aqooninba, alkahaanata, kitaab roga maanan aqoonin, ilaa laakiine anii anigu khadacta, waan khayaanay. Si loo kitaab rogo maan aqoonine, waxbaan u baarhbaadhay oo been baan u sheegay. Ilaa anii khadactu, waan khayaanayoo khayaanaan la imid. Fa laqiyanii, waa ila kulmay, fa acdaanii, wuu i siiyey, ma garanaysaa, xooluu i siiyey, lidaalika, arrinkaa, haadaa kanuu i siiyey, alladii kaasoo akalta aad cuntay Abubakarow minhu xaggiisa. Fa adkhala, wuu geliyey, Abubakar baa geliyey, yadow gacantiisa, faqaa'a, wuu mantagay, kulla shayin, shay dhammaantii uu fii badni, calooshiisa galay buu soo mantagay. Rawahu Albukhaariyu. Abubakar radi allahu tacaala canhu afku gacanta geliyey, wax alla wixii caloosha ku jiray wuu soo mantagay. Ilaa maalkani xaaraan buu ka yimid, xaaraantiina caloosha Abubakar bay gashay. Nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo ku koray xaaraan naar baa lagu goyni. Abuubakarna radi allahu tacaala canhu ehlujannu ahaayo, naar shaqo kuma lahaynoo Ilaahay subxaanahu watacaala naar waaba ka ilaaliyey. Marka inay calooshiisa gasho ayuu diiday oo wuu ismantajiyey. Ayb, xadiidka waxaa laga qaadanayaa waracnimadka Abubakar baa laga qaadanaya. Culimadu waxay dhaheen inuu ismantajiyo shardi ma ahayn, oo matalan xaaraan baad cuntay, Ilaahay kaa ilaaliye, maadan ogeyn markaad cunaysay, dembi ma lihid. Inaad ismantajisana laabud ma aha. Laakiin Abubakar muxuu isu mantajiyey? Waracnimo. Waxaan dheecaankiisu iisa ku gelinba. Laba xaalaa kuu banaanoo markaad xaaraan cunto adoon ogeyn oo laguu qariyey, laba wadaa kuu banaan. Inaad magaranaysa farahaba ka qaada waa kuu banaantay, limaadan ogeynoo Ilaahay kuu qaban mahaye. Inaad ma garanaysaa wixii iska magdhowdana waa kuu banaan tahayoo aadad warxaad ii keentay muxuu ahaa 2 ran, 3 ran, 10 ran, 20 ran, 30 ran buu ahaa, aada bixiso ood ninkii u celiso, taana way kugu xalaaloobi. Laakiin kollaba inaad ismantajiso waajib ma aha.
Cinda alfuqahaai, soomada garanin, lianna aduu maadan ogeynba. Laakiin muxuu Abubakar saa u yeelay? Waracnimo iyo xalaal miiranimo uu xalaal miirad yahay ayuu raadinayay wey, radi allahu tacala canhu. Alkharaaju min adooni shayun shay weeye yajcalhu uu yeelaya asayidu boqorku calaa cabdihi addoonkiisa, yu-addii xaal uu gudanayo ila sayidi sayidka kula yowmin maalinkii la arkaba. Wa baaqii kasbihi kasabkiisa inta ka soo hadhayna yakuunu lilcabdi buu ahaanayaa wey. Haddaan sheegayni addoonka waxaa la odhan kax soo shaqee, 50% ii keen, 50-ka soo hadhayna adaa iskale cun ku noolow. Ayib. Wacan Naaficin waxaa laga wariyey. Ayib. Wacan Naaficin waa mawla Ibni Cumar wey, taabici jaliil ahaa, isku gaban. Ibni Cumarka hadda aan soo marnay, Cabdullaahi Ibni Cumar, Cumarkan uu dhalay yaa ma garanaysa ayuu mawlihiisa ahaa. Ana Cumara bna Khadaabin kaana wuxuu ahaa farada kii u farad yeelay lilmuhaajiriina muhaajiriintii alawaliina ee horeeyey 4000, 4000 yuu ruuxii arkaba u farad yeelay muhaajiriintii soo horeeyee, ma garanaysaa. Fii diiwaani alcadaa'i, siismada diiwaankeeda wuxuu u farad yeelay 4000 dirhamin, 4000 oo dirham ninkii la arkaba in la siiyo. Ilaa waqtigii Cumar futuuxaad baa jirayo lacagaa la helay. Wa farada wuu u farad yeelay libnii wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ahaana 3000, 3000 buu u farad yeelay, wa 500 iyo 500. Maxaa udhexeeya? 500 baa udhexaysa. Wiilkiisii buu u yareeyey. Faqiila lahu waxaa loo yidhi huwa isaguba min almuhaajiriina muhaajiriintuu ka mid yahaye, falima naqastahu maxaad oga nusqaamisay? Faqaala wuxuu yidhi Cumar inamaa wax kale ma ahee haajara wuu hijrooday wiilkan yarkuu bihi isaga waxaa la soo hijrooday abawaahu labadiisa aabbaa la soo hijrooday. Inamaa haajara waxaa la soo hijrooday bihi wiilkan yarka ah abawaahu labadii dhashay, aabihii hooyadii soo raacay buu yidhi. Yaquulu wuxuu odhan jiray laysa ma ahaanin ninkani huwa wiilkan yarka ah kaman cid haajara la hijrooday binafsihi naftiisa, nin naftiisa soo kaxeeyey iyo wiil gacanta la hayo isku mid maaha. Sayidina Cumar waa xalaal miiradoo wuxuu iska ilaalinayaa wiilkiisa inay wax soo raacaan. 500 buu hoos ooga dhigay, 3500 ayuu siiyey meeshii la rabay in 4000 la siiyo. Inaa maxaan samaynaynaa? Guddoomiyaha ama gobernatooruhu reerkoodu dhargin, Soomaalidii kalena waa qatanta. Soo ma ogid waxa hadda loo dooranaya madaxda Soomaaliya ee loo kambayn garaynaya wax kale ma aha inuu tolka dhargiyo wey. Ninkaan meesha geysano tolku dhargini, eriyadaa la soo geli maahayo Hebeland anagu aan degannahay annagan baa ka talinayna, wax soo geli kara male wey. Soo ma garanaysid? Intaa unbaa loo kambayn garaynayaaye meesha daacad uma taalo. Hadday daacad u taalo mooryaan Ilaahay ka fogaaday oo jaajuusa oo ma garanaysaa isku kaajahaya oo dhilooyinka ka tumanaya lama doorteen. Sheekh baa la dooran lahaa hadday daacad tahay. Waryaa culimaa, waryaa diintan garanaya, waryaa ummadda wax siin kara. Maxaa mujrimkan loo dhilaysanaya tumanahaya khamrada cabaya loo dooranaya? Inuu reerka wax usoo dhiciyo. Cumarna muxuu yidhi? Wiilkaygaan ka yaraynayaaba, inaan wax u kordhiyo wiilkayga iska daayey oon darajada u dallacoon kornayl ka dhigo ama ninka ciidanka dhan xukumaan ka dhigo iska badaaye, salkan geynayaa wey. Saasaa laga rabaa wey. Rawa Albukhaariyu. Wa can Cadiyata bni Curwata waxaa laga wariyey Assacdiy Assaxaabiy radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi laa yabluqu, qaala rasuulu llahi sal ly slam laa yabluqu ma gaadho alcabdu addoonku an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiina muttaqiinta xataa yadaca ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi waxaan dhibba ku jirin xadaran liajli xadarin isagoo ka digtoonaanaya limaa bihi ba'sun inuu dhib ku dhaco wey. Limaa shay bihi maagaba ba'sun dhibaato ay ku sugantah, shay aan dhibba lahayn inuu ka tago oo isagoo dhib ka cararaya, ma garanaysaa, ilaa uu sidaa yeelo muttaqiinta kamid ma noqon karo. Waa inuu is-ilaaliyo shaygan baasi ma laha hadda, laakiin waan ka tegi intuu ma garanaysaa baasi iga iman lahaa, waxaan day oo waxaa ka sheegana day, ma garanaysa. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, laakiin Albani waa daciif buu ka dhigaya. Soo daciif kuma qorin? Dayib, kitaabkaana qorayaan malaynaya anuma hayste. Waa daciif buu leeyahay Albani caleyh raxmatullah, ma garanaysa. Weliba aad buu u daciifinaya, aad buu u daciifinaya, daciifan jiddan ayuu odhanayaa wey. Marka culimadu qaarkood axaadiidta qaar bay isku khilaafaanoo sheekhna wuu daciifin, sheekhna wuu asixin. Haddii shawaahid loo helana dee xasan ligayrihi buu noqonayaayo. Markaad u noqoto culuum ulxadiid, markaad u noqoto darajadiisa waaba kordhaysaa. Si kastaba ahaatee Tirmidigu wuxuu kuleeyahay xadiidun xasanun weeye, laakiin Albani baa ka daba tegayo daciif jiddan ku tilmaamay. Daciifkuna waxaa weeye ruwaadda warisay yaa ma garanaysaa aan sax ahayn, waxbaa ka khaldan.
Sanadka xadiidka ma garanaysa ayaa laga yaabaa raggaa wariyey in qeyb wax ka qaldan yihiin. Ayib, baabu ya macna ahaan way dhaheen, laakiin lafdiga xadiidka marka la warinayo waa in la caddeeyo inuu daciif yahay, inuu daciif yahay waa in la caddeeyo. Waxay dhaheen xadiidka daciifka ma lagu camalfali karaa culimadu? Qole waxay dhaheen maya, daciif ba hadduu yahay wax camalfaloo la ogol yahay ma jiro. Qolna waxay dhaheen maya, fii fadaa'il acmaal waa lagu camalfali karaa, laakiin shuruud buu leeyahay, inuu ma garanaysaa tiir weyn uu hoos imanayo oo ma garanaysaa shareecadu ay ogoshahay inuu hoos imanayo, iyo ducfigiisa inaysan dhibaato weyn kusii jirin, iyo in la caddeeyo. Saddexdaasay gaadhsiiyaanba ood xadiidka caddayso. Marka min fadaa'il acmaal waa la iska camalfali karaa qoryo aaminsan, laakiin waa in shuruudaha laga helo oo waa inuu ma garanaysaa tiirarka islaamka ka mid a ama baab weyn oo la yaqaano adilo kala wata waa inuu hoos imanayo, waa in ducfigiisu uusan aada usii darnaynoo ayna inkaar ku dhicin bay kuleeyihiin, iyo in ninkan sheegayo uu caddeeyo xadiidkan waan sheegay laakiin waa daciifi ogaada. Qolyaha qaar waxay leeyihiin lagama soo hadal qaadi karaba, lagama soo hadal qaadi. Lakiin Imaam Nawawi saa waa ka duwan yahayo, haddii axaadiid badan baa ku jirta oo hadda culimadu ay soo saareen in ducfi ku jiro, lakiin isaga wuxuu u arkayey inuu xasan, inkastoo uu dadaalay imaamku caleyh raxmatullah oo axaadiidta aan soo marno oo dhan Bukhaari iyo Muslim bay u badanta inaad la socoto mooyaane, axaadiidta aynu soo marnay sheekhuna uu tilmaamay Bukhaari iyo Muslim bay u badanta iyo wax isku waafaqeen, soomada garan. Laakiin meelaha qaarkood axaadiis Tirmidiga uu warinayo ama Daawuud, Abu Daawuudka uu warinayo ama Nasai Ibni Maaja ay warinayaan oo culimada mucaasiriinta wax ka sheegeen waa la arki. Ayib, marka waa kukaas aduu in la taxadaro unbaa laga wadaayo, ma garanaysaa, macna ahaan waa okay wey. Baabu istixbaab alcuslati, in laga dheeraado sunanimadkeeda, cuslo lala yimaado, dadka laga dheeraado, cinda fasaadi nnaasi, dadku markay fasahaadaan oo isku wada dhexyaacaan in dadka laga cararo, wazamaani, zamaanku markuu fasahaado, aw ilkhawfi, marka loo cabsado, min fitnatin, fitna laga cabsado, fi diini, diinka dhexdiisa, wa wuquucin, in lagu dhaco, fii xaraamin, xaraam lagu dhaco, wa shubuhaatin, shubuhaad lagu dhaco, wanaxwiha, wixii lamida. Markay adduunku isku dhex yaaco ee xaaraanta iyo xalaashii la kala garan waayo, inaad cararto. Xaggeed u carari? Buur baa degi, ma garanaysaa, gobolkiinii salkiisa ku taalla ari baad ku raacan, ari yar baad samaysan, waan gaari doonaa meelahaas arigaa ku raacanaysaa wey. Markay fasahaadku farabato in laga dheeraado dadkii si aada xaaraan u cunin. Imaamu Shaafici goormuu ahaa? Imaamu Axmed goormuu ahaa? Waktigaasu Imaamu Shaafici is ilaalin jiray oo uu odhan jiray waxa maanta jooga lama cuni karo. Maalin maalmaha kamid a caleyh raxmatullah yuu u soo hoyday Imaamu Axmed Ibnu Xanbal buu usoo hoyday. Imaamu Shaafici yaa usoo hooyanaya, usoo marti noqday Imaamu Axmed. Gabadh Imaamu Axmed uu dhalay yaa waxay maqli jirtay Shaafici, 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 Shaafici magaciisa manayna aqoonin. Markaasay tiri alaa Shaafici caawa kuu soo galee, bal ogow wuxuu qabto. Kolkaasay u dhabagashay, kaasay caawa dhan waxay weyday, ma garanaysaa, inuu salaatuleyl u kacay weydayba. Salaatuleyl ba sheekh uma kicinba imaamkii dhannaa ee laga ammaanhayay. Kow, waxay weyday, ma garanaysaa, salaadii subaxna umuusa u weysaysanin. Dayib, raashinkay u keentayna nag buu ka dhigay, ugu dhamaystayba. Maxaa la iska ogaa? In cuntada la yareeyo oo hurdada la yareeyo, sooma laiskuma ogeyn? Shareecada islaamka oo la cibaadaysto way ka weyday. In salaadaha loo weysaystaa la iska ogaaye, salaadii subax weyselaan buu iska tukaday. Cajiib, abeed u yeedhay, waxayd aabow ninkaad ii ammaanaysay xalay wax kharaa'ib aan ku arkee waa maxay? Siibalii sheeg. Saddexda arrimood buu sheegtay. Ii kaada buu yidhi. Imaam Shaafici oo kaale yidhi, Maxamed Ibnu Idriisow soo fadhiisa buu yidhi. War gabadhu waxaase kuu sheegtee xalay maxaa dhacay buu yidhi. Si waa runteed, horta raashinkii waan dhameeyey oo meesha hadda u socdo weeyaane, raashin xalaala caawaan isku hubaabi. Waaga hadduu saa lahaa maanta maxaad umalayn? Marka maanta oon joogno oo rishwadii iyo xaaraantii iyo qishigii iyo isdabamarkii meel iyo ribadii meel walba ay daadsan tahay, waxaan cunayna maxaad umalayn? Wax badan baa khaldan. Si kastadaa isku ilaaliso, siduu xadiidku sheegay, boodhkeeda iyo qiiqeedaa kusoo gaadhi, waa la hubaaba. Imtixaan wuxuu yihi horta caawaan isku hubaa buu yidhi in raashin xalaala uu jiro, caawaan ogahayo waan ka qaniimaystay buu, haddaan dhargay buu, waan ka sahay qaadano. Hadee 7 beri inaan soomaaba laga yaabaaba, 7 beri soo socota Sideena maalin wax lama cuni jirin, inaan soomo qadaaba laga yaabaaba. Waagaasuu Imaamu Shaafici saa lahaa. Wuxuu yidhi salaatuleyl uma kicinoo xadiidkii nabiga, yaa Cumayr maadaa facala Nuqayr, soo garan maysaan? Wiilkii yaraa shimirka ku ciyaari jiray, wiil yar baa jira oo shimirka ku ciyaara, shimirkii baa ka baktiyey. Wiilkii oo yar walba harsan yuu nabigu arkay, wuu salaamo, yaa Cumayr buu ku yidhi, Cumayrow hee, maadaa facala Nuqayr, shimirkii yaraa ee Nuqayr la odhan jiray maxaa ku dhacay? Si maata waa dhintay. Samada garan. Xadiidkaasaan xalay waxaan ka soo saaray buu 70 mas'alo. Marka salaatuleyl ba ma kan shahaynin bu, ilan salaatuleylka cilmigaa ka fadli badan. Haddaad cilmi diyaarinayso ood mujtahid tahay ood mufti tahay ood masaa'il baxsinayso, salaatuleyl lafahaaga aad u tukatay iyo cilmi aad qorayso, kee waa fadli badan? Cilmigaa ka fadli badan aada qorayso, leanna waa lagu intifaacayaa. 70 mas'alaan ka soo saaray. Culamada mucaasiriintu 5 masalay gaadhsiiyaan. Hadda waqti uma hayne. Yaa Cumayru maada facala Nuqayr, 5 masale, 6 masale, ninka u badan 7 gaadhsiiyaa inuu ka soo saaro la garan waayo. 70 masalaan ka qoray bi oo xadiidkaa laga qaadanayo. Saasa salaatuleylkiina oga tegey bi. Salaadii subax weyse la-aan baa tukatay, ka warran baa layidhi. Dee xalay igama jabin weysadii, maxaana weysan bu yidhi. Weysada igama jabin, mama seexaninba, maba ladinba, indhaba isuma keeninba. Maxaan u daliishanaynaa hadda? Waagaasuu is ilaalin jiray Imaam Shaafici, xaaraan iska ilaalin jiray iyo cunto inuu u dhuumato iyo waraacnimo. Dhagaha wuxuu gashan jiray baa layidhi, suuf buu gashan jiray markuu suuqa soo aado, suusan muusig u maqal oo xan u maqal oo laqwi iyo cantarabaqash uusan u maqal, dhagaha suuf buu gashan jiraa layidhi. Maalin baa waxaa la yidhi aan kuwa dheeraane, maalin baa cashirkiibaa ka madoobaaday. Imaamu Shaafici cashirka wuu xifdin jiray, wamaca daalika wuu qori jiray. Low nadartu kitaabay lawajadtu buu odhan jiray. Mar su-aal la weydiiyo, kitaabkii haddaan soo fiiriyo waan helayaa buu odhan jiray. Wamaca daalika xaafid buu ahaa. Soomada garan. Cashirkii baa ku adkaaday, saa la weydiiye waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Isagii baa sheekhiisii weydiiyey. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Wakiicni la odhan jiray oo xoog badnaa, cayiloona oo dee faqiih ahaa, yaa sheekh u ahaa. Sheekhii buu tegey, nin fahmadara haysa maante, maxay ahaye buu yidhi. Wuxuu yidhi marka tarki almacaasi, macsida iska ilaali, xumaanta iska ilaali, dembiga iska ilaali. Cilmigu waa nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, nuurka ilahina laguma hanuuniyo nin caasi ah. Muxuu sameeyey maalinka ayada Imaam Shaafici oo uu ku dambaabay? Raad buu arkay baa la, raad soo garanaysaan, qof raadkii yuu arkay. Kolkaasuu yidhi wallaahi raadkani maybe waxaa laga yaabaa inuu dumar yahay, raadkani raad dumar inuu yahay yaan u malayn. Cashirkii buu iloobeyba, fahmadii baa ka guurtayba. Waa intaa keliya. Dhagaha suuf buu gashan jiray, macaasina wuu iska ilaalin jiray, walidaa buu xaafid ahaa. Soomada garan. Risaalo qoray oo um qoray oo madhab Shaafici dejiyey yuu ahaa. Marka taasaa hadda laga hadlaya caawa. Qaala Allahu tacaala fafiruu u carara ilallaahi, xagga Ilaahay u carara. Inii anugu lakum idinka minhu alla xaggiisa nadiiru mid idiin digayaanahay, mubiinun oo cado. Haddii fasahaad haddaad aragtaan xagga Ilaahay loo cararo. Wa can Sacdi bn Abi Waqaasin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay annabiy sal ly slam yaquulu isagoo leh in Allaha eebe weyne yuxibu wuu jecel yahay alcabda addoonka attaqiya ilaahay ka cabsada, alghaniya ee qalbiga taajirka ah, alghaniya ee qalbiga taajirka ah wey, maaha lacagta maaha, alkhafiya ee qarsoon. Maxaa laga wadaa? Laguma yaqaanaba, wax ku yaqaanaa male, magaalada kuma taqaano. Waa sheekh hebel iyo waa mufti iyo waa ugaas iyo waa suldaan iyo waa malaaq toona lagu odhan maayo. Nin kaa cibaado badanna ma jiro, nin taqi ah baa tahay, nadiifna waa tahay oo qalbigaaga waa nadiif, waadna qarsoonta. Maxaa laga qaadanaya? In la qarsoonaado, in lagu barto saxa maaha. Haddii lagu barto waa fitna ku geli karta oo waad isla weynaani. Magaalada sheekheedii baan ahay, ugaaskii waddankaan ahay, suldaankii baan ahay, kanaan ahay, inaan lagu sheeg sheegin baa dhaanto aad iska qarsoonaato. Soomaada garan. Rawahu Muslim. Almuraadu bilghinaa waxaa looga dalinaya ghina nafsi, naftoo taajirnimaad ka noqoto wey, kamaa sabaqa sidii kugu soo hormartay wey, fi lxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixa ahaa ee horreeyey. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu alkhudriy qaala wuxuu yidhi qaala rajulu ninbaa wuxuu u yidhi linabiy nabi sal ly slam ayu naasi dadka keebaa afdalu ugu fadli badan yaa rasuulallaahi ow? Qaala wuxuu yidhi mu'minu nin mu'mina ugu fadli badan, mujaahidun oo jihaadaya Binafsihi naftiisii ku jihaadaya, wa maalihi maalkiisii, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii raawiga ahaa, saxaabiga ahaa: uma man yaa ku xiga yaa rasuul Allahiyow? Qaala wuxuu: uma rajulun, nin baa ku xiga, muctazilun, dheeraaday, fii shicbin, gol oo min ashicaabi, golaha kamida. Gol waa taqaanaan sooma? Gol golooyinka kamida, meelaha buuraha hoostooda gosha ku taalla ku dheeraaday, kaasoo yacbudu, caabudahaya, rabbow, rabbigii. Gol waa af Soomaaliya, maxaa markay jamc tahay lagu dhaha?
Meeshaas macnay u baahan tahay.
Aye.
Dadku waa kala degma degme.
Gol.
Gosha inagu aynu naqaano dad baan aqooninba meelay ku taallaba arag weligeed.
Aye, gol maxaan dhahnaa inagu?
Webiyadii baa loo soo kici.
Inagu maxaan gol dhahnaa?
Innagu waxaan dhahnaa gosha meesha labada buurood yar dhexdooda ee yar dilaacsan ee xooluhuna ay daaqaan, biyuhuna laga yaaba inay kasoo dhacaan.
ay iska galaan,
Een inagu gol u naqaana.
Sheekh Cabdullahi, haye.
Xaggii webiguna waa joogaa dee, xisaabta ku dar.
Webiga ku dhow eriyada webiga ah oo
Geedaha badan, geedaha badan ee aan la gelin
ay ka baxaan.
Qariibka ku jira.
Yaad gol dhahdaan.
Oo haa, oo lama galaanka, lama galaanka.
Oo Adigu saa doonta u fasiro, waad garateeno. Gol un banaan anagu. Yacbudu rabbahu, rabbigii caabudaya, kaasaa ugu fiicano. Dee gosha muxuu ka doonay? Adhigiisu ku raacanayaa wey, ama geeliisu ku raacanaya, halkaasuu Ilahay ku caabudaya. Waa markay fidnadu joogto wey. Markasta maa marka ribada iyo fidnada iyo dagaalka iyo waagii 90-yadii Soomaaliya ay isleynaysay, ay isbaabi'inaysay, dankis layska dhigayay, inaad carartood buurta gasho, waagaasaa loo jeedaa wey. Wa fii riwaayatin: yattaqi llaha, Ilahay buu ka cabsanaya, wayadacu, waa ka tegayaa, annaasa, dadka, min shari, sharkiisu kala tegayaa wey. Muttafaqun caleyh. Wacanhu qaala: qaala rasul lah sal slam: yuushiku, waxaa dhow, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maalilmuslimi, muslimka ma garanaysaa maalkiisa ka ugu khayr badan, hanamun, adhi, yatabicu, uu ku raacayo, bihaa, adhigii buu raacahayaa, shacafa aljibaali, buuraha dhakadooda. Shacafa waa dhakada, buuraha dhakadooda, wa mawaaqica alqadri, iyo meelaha roob ku doo. Yafiru, xaaluu la cararayo, bidiini, diintiisa buu la cararayaa, aclahaa, yafiru, wuu cararayaa dheh, bidiini, diintiisa, min alfitani, fitan buu kala cararayaa. Oka taasaa dhow. Rawa Albukhaariyu. Inuu buur dhakadeed adhiga ku xaraysto oo halkaa oo Ilaahay ku caabudo oo neef adhigiisa ku maalo yaa iman doonto wey. Khayru maali lmuslim. Markaas adhiga aad la cararaysa banaan dee cidaad xamataba arki maysid, cidaad wax ka sheegtaba arki maysid, diintaadii wax soo weeraraba arki maysid. Buur dhakadeed nin saaran oo adhi ku raacayaay waa nabadgelayaa. Rawa Albukhaariy. Wa shacafuljibaali miyadooni aclaaha, meesha u sarraysa wey. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabi sal qaal, wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu, Ilaahay ma dirin, nebiya, nabi, ilaa hadduu diray, racaa, wuu raacay, alghanama, adhi. Adhi ninka raacay waad nasiib badanta soo maartaan. Nebi mama jiraba ilaa adhi u raacay. Ilaa adhiga waxaan kusoo marnay Bukhaarigan ayandhood ku akrinayna, idinka maynaan weli maynaan gaadhini, wasakiinatu liahli lghanam. Bukhaari saas ku taalla. Wasakiinatu, xasilka, waxay ahayd alfakru wal, ma garanaysaa, liahli lfadaadiina, liahli lwabari walibili min alibili. Saasoo kale xadiidku ah, kibir iyo isla weynan iyo cujbi kuwa geelaydabaa iskale. Wasakiinatu, xasilka iyo deganaanshuhuna, liahli lghanami, adhleydaa iskale. Adhleydu waa niman tawaaduc badan wey, soo ma ogid? Waana lagu loogi, geel lagaa loogi maayo, caano in lagaa lisi mooyaane geel kalba lagu qali maayo, laakiin adhiga waa lagu loogi, waa laga dhargi, kibirna male adhleydu. Ayib, ilaa raaca alghanam. Faqaala asxaabu, wuxuu yihi: wa anta, adiguna mayaad raacday? Faqaala: nacam, waan raacay bi. Kuntu, waxaan ahaa, arcaahaa, mid raacay, calaa qaraadiida, shilimaad yar oo liahli Makata, ehlu Maka u sugnaaday. Shilimaad yar arcaahaa, waan raacay adhigii, calaa qaraadiida, shilimaad yar, adhigaasoo liahli Makata, ehlu Maka u sugnaaday wey. Shilimaad baan, waa qowsaar waxaan dhahna wey, ceeb ma ah qowsaar inaad noqoto oo ari raacdo oo ma garanaysa aad xoolaha raacdo, ceeb ma, waa shaqo wey, shaqo wey. Hadda waxaan maqlayay nin baa doobi ka furtay Jigjiga, waa idaacaddaas soo daysay BBC da, oo gabadhi baa ka carartay oo reeri o dhan baa ka cararay, waa la takooray. Soomada garan? Khalad waxaas sheekh, khalad wey. Doobiga samaysta, ariga qala, geela qala, kawaan furta, kabaha tuma, birta tuma, shaqo wey. Haddaad wax kala weyda shaqayso, magaaja aad dilmisa waa baryootami. Nabigu ari buu raaci jiray, qawsaarna wuu noqdo, lacag buu ka qaatay. Ceeb maaha marka inaad qawsaar noqoto. Dayib, qaraadiidkaasaa la isweydiiyaayo, shilimaad baa loo badiyaa. Qolyaha odhan waa meel magaceed, laakiin asalan lama hayo meel Maka ereeda ku taalla Oo qaraadiid la dhaho lama hayo. Marka sida ugu fiican shilimaad wey, shilimaad buu nabigu ka qaadan jira. Ayb, wacanhu can rasuli lah sal slam annahu qaala, wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshiisa ma garanaysaa midda ugu khayr badan. Khayri macaashi nnaas muraadka waxaa loo jeeda ay cayshun bihi lxayaatu wey, nolol waxaa ugu fiican dadka noloshooda waxaa ugu fiican dheh lahum iyaga rajulun nin mumsikun haysta cinaana farasihi, faraskiisa hogaankiisa ayuu haystaa wey. Cinaanku waa ma garanaysaa waa faraska hogaankiisu haystaa wey. Ayb, yadiiru wuu duulayaa calaa matni dhabarkiisu saa ugu boodaya, kulamaa samica mar alla markuu maqlo haycatan waa waray, haycatan qayladhaan, taana waan dhaanaa qayladhaan markuu maqlo ama waa waray ama ka kacaay markuu maqlo saasuu yeeli jiray. Ow fazacatan waa isku macno argagax. Daara waa ku duulaya calayhi dushiisa, yabtaqii isagoo dalbaya alqatla in la dilo aw ilmowta inuu dhinto, madaanahu meelaha loo malaynayo, mowdki meelaha loo malaynayo oo meelaha lagu dhimanayo waa la yaqaanaa mogta, waa furinta wey, furinta dagaalka wey, madaanahu meelaha loo malaynayo marka. Aw rajulu nin weeye oo fii qunaymatin ari yar iska haysta, kaasoo fii ra'si shacafatin ma garanaysaa buur dhakadeed, shacafadu waa buur dhakadeed soo marnaye, oo min haadi shacaafi buurahan dhakadooda kamida, aw badnin waadi, aw badnin waadindhi waadi beerkiibuu ku haystaa, oo min haadi lawdiyati waadiyaashan kamida, kaasoo yuqiimu oogaya asalaata salaadii buu oogayaa, wayuuti wuu bixinayaa azakaata buu bixinayaa, wayacbudu waa caabudaya rabbahu rabbigii buu caabudaya, xataa yaatiyahu lyaqiinu ilaa ay geeridu oga timaado. Yaqiintu waa geeri. Wacbud rabbaka maxaa ku xigay? Xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiin haddaad maqashaan marka waa geeri. Niman baa suufiyaha waxay dhaheen xataa yaatiyaka alyaqiin waa darajo la gaadho, oo darajo waxaa jirta ma garanaysaa awliyada ilaahay ay gaadhaanoo aan salaadna lagaa rabin, sakana lagaa rabin, xajna lagaa rabin, diinna aan lagaa rabinba, firi baa tahay. Darajo la gaadhaa jirtay dheheen. Oo waa maxay? Markaad meeshaa gaadho tukan maysid, masaajid adu isma taqaanaan, waa baadil, waxba kama jiraan. Salaada waxaa uun lagaa dayni markay naftu kaa baxdo, khalaas, inta kalena waa lagaa rabaa. Cibaadado dhan waa saas. Marka xataa yaatiyahu ilaa oola yimaado oga yimaado dheh alyaqiinu geeri. Laysa ma ahaanin buu yidhi min annaas dadka xaggiisa. Halkaa muxuu idin qoray? Fii muxuu yidhi? Ilaa fi khayr bima laysa muusan ahaanin dheh min annaas fi shayin dheh, shagaa ima qorin aniga. Laysa muusan ahaanin min annaasi ay min umuurihim, umuurta dadka xaggeeda, fii shayin waxba kama ahaanin, ilaa fii khayrin khayr mooyaane. Shaygaas soo qorin ilaa fii khayrin khayr mooyaane, khayr muu ka shaqeeyaa wey. Rawahu Muslim. Marka maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa nin faraskiisa haysta oo markuu jihaad maqlo dusha kaga dhacaya oo inuu dhinto raba oo geerida meel loo u aadahaya, ama nin ari ku raacanaya buur dhakadeed oo markaa ayada salaadiina oogaya, zakadana bixinaya, ilaahayna meesha ku caabudaya, yaa ma garanaysaa adduunka noloshiisa midda ugu fiican kamida wey. Labadaa wax ka fiican lama hayo wey. Rawahu Muslim. Yadiiru miyaad doonaysaa? Yusricu waa degdegayaa weye. Wamatnahu miyaad doonaysaa? Dahru dhabarkiisa weye. Walhayacatu miyaad doonaysaa? Assawtu qayladhaan weye, lilxarbi dagaalka laysku qayla, warka kacaay, warka kacaay wey. Walfazacatu miyaad dooni? Naxw waa isku mid. Wamadaanu shayi shayga melihiisuna almawaadicu waa meel allatii taasoo yudanu loo malaynayo wujuuduhu in laga helayo fiiha dhexdeeda. Waalghunaymatu miyaa dooni? Bidami lghayni haynkaa la godayaa, tasgiiru lghanami adhigoo la yareeyo wey. Ghunayma xayn adhi ah, adhi yar, adhigii baa la yaraynayaa wey, luqa alcarabi saas wey. Washacafatu miyaa dooni? Haddaan soo marnay mar laba jeere, bifatxi shiini shiinkaa la kordhabayaa, walcayni caynkana waa la kordha, shacafa baa la odhanayaa. Wahiya iyaduna acla aljabali buurta dhakadeeda wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.